Afar qof ayaa inta la ogyahay dhaawacyo soo gaadheen kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen laba ganacsato oo qaadka keena magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Israsaasintan ayaa timi kadib markii ganacsatada qaadka meerooga keena magaalada Laascaanood ay isku maandhaafeen imaatin diyaarad qaad siday oo soo cagadhigatay magaalada Laascaanood. Sidoo kale diyaaradda qaadka siday ayaa dhibaata ka soo gaadhay rasaasta oo haleeshay. Diyaaradda ayaa iyana dib uga duushay magaalada Laascaanood kadib khilaafka soo kala dhex galay labada ganacsato. Weli hay'adaha ammaanka Laascaanood faahfaahin dheeraada kamay bixin dhacdadaasi. Sidoo kale dhinacyada diriirtu dhex martay ayaan ilaa hadda wax xog ah aan warbaahinta la wadaagin. Fishaaciye, Bulsho TV.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.